Bismillaah. Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, shaqaalaha bahda warbaahinta, wasaaradda waxbarashada, waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Adduunka ama qofka aadamaha ahi ama dowladnimada saddex baa ugu muhiimsan: waa caafimaadka, amniga iyo waxbarashada. Waxaan halkan aan hambaliyo iyo bogaadin uga dirayaa guddiga arrimaha bulshada oo ugu horeysa guddoomiyaha, Gudoomiye Nadra, waa mahadsantahay. In badan baa waxaan nasteexaynaynan sugaynay in waxbarashada laga hadlo. Waxbarashadu waa qofka aadamaha aqoontiisa iyo mustaqbalkiisa uu kasoo ifo. Waxaan rabaa wasaaradda waxbarashada oo ay hadda nagala joogto wasiiraddeeda, Wasiirad Nuura oo wasiir ku-xigeenka ah, iyo inta kale la socota uu agaasimaha uu ka mid yahay. Waxaan rabaa su-aalo kooban inaan weydiiyo. Qodobka koowaad, dowladda aynu hadda joogno waa federaalism, federaal baynu ku wada joognaa, saami qaybsiya wax lagu kala qaataa. Wiilka jooga Boorama ee gobolka Awdal, ee jooga Hargeysa, ee Garoowe joogaay, marka uu imaado Xamar wuxuu u yimaadaa inuu bedelo shahaadadiisa ama isaga oo markaas process maraya in uu aado jaamacad outside-ka kale ah oo dibadda inuu aado. Si uu dibadda jaamacaddaasi ugu aado waa inuu shahaadadiisa bedelaa. Horta kow markuu imaado tigidh wuxuu soo goosanaya $170 ah, wuxuu degayaa degaan hotel ah iikaadi $170 buu laga soo bixinaya, degaan buu degaya. Wasaaradda waxbarashada horta inuu galaaba adkaanaysaba. Markuu ka dhaco administrationkii uu off ka noqdo, wasaaradda waxbarashada laga furayaa, waxaa laga qaadayaa lacag ano $30 baan ogaa, hadda 45 baa la sheegaya. Haddii uu ka gudbana wasaaradda arrimaha dibaddeeduna waxay qaadanaysaa lacag kalo $25, almost halkaas $70. Muxuu markaa dowladnimadii aynu faa'iidnay haddiiba isbaara weli waxbarashadii taalo? Wasaaradda waxbarashada qofka aan ku tuhumayaay waa qof aan odhan karo waa macalin waxbarashada aqoon dheer u leh, khibrad dheer u leh, in badanna kusoo jiray. Waxaa laga rabaa inuu wax badan uu ka bedelo waxbarashada, maadaama uu xog ogaal u yahay, weliba dadkii localka ahaa isagu uu ka mid yahay. Intaa marka laga imaado, waxay yidhaahdeen jaamacadda waxay haddii lacala jaamacad la furaayo ama lagala noqonayo insurancega uu ku leeyahay, wasiirka ayaa maxay haydi awooddaa leh. War dunida xalkeena ku aragnay wasiir isagu si uu rabo uu yeelan karaa? Hadda Jaamacadda Camuud waa jaamacadda Geeska Afrika ugu qiimaha badan leh. Halka wax jooga xildhibaano Jaamacadda Camuud ka soo baxa. Haddii uu caawa uu isqabsadaan wiilka Jaamacadda Camuud iyo Jaamacadda Hargeysa, haddii loolana uu galo, uu wasiirku iska soo jaraayo, maya, ha albaabada ha la iisoo laabo. War dalka waa ka tegey qof shakhsigiisa awooddiisoo dhan uu kusoo dhammaystirayay. Waryaa, dalkan iyo dadkan annaga waxaan u fadhinaa inaan saxno, waxaan u fadhinaa shuruucdooda maraya iyo mustaqbalkooga. Wiilka 18 jirka ee jooga bari iyo galbeed jooga ayaan mas-uuliyaddiisa ahay, ee anigu ma joogo inaan sharci inta la ii keeno gacanta aan taago. Mana aanan u imaanin aniga mabaadiya aragti baa ku joogo, maan imaanin hebel baa gacanta loo taagaya. Wasaaradda sharciga ay keeneen 100% qaladaado badan baa ka taagan. Inta aana loo keeno waxaa qurux badnayd in la saxo. Haddayse timidayna halkanaa lagu saxaya. Waxbarashadu waa muhiim, lama celinayo, laakiin sixitaankeeda halkan u yaalla. Qodobka labaad ee iigu mucjisada badnaana wuxuu ahaa, waxa uu yidhi wasiirku uu isku qoondeeyo, uu isku talay, wuxuu idhi haddii guddi buu idhi haddii la aasaasaayo waa ina anigu isoo mara. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi hadda jaamacadda ummadda markii la furaayo, Caabud Waaq laga furaayo, baarlamaankii baarlamaanka ka horreeya ansixiyey. Haddana waxaa leeyahay awoodda wasiirka ale oo furaayo xiraayo. Dowladnimadu caynkaa maaha, in la caayana maaha dowladnimadu. Wasaaradda waxbarashadu waa profileka dowladnimada. Inahayga waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaan rabaa in ay wasiiraddu iga jawaabto. Anigu 2 sano iyo bar baan xildhibaan ahay, anigoo gobsana, weliba laygu tiriyay systemka inaan ku jiro. Weli wasaaradda waxbarashada I think one day baan tago, agaasimaanu tagay, garan maayo xataa horta wuxuu waqtigaa nugu tegay. Wasaaradda waxbarashada caawa horta haddaad weydiiso, wiil yar uu ku imaado ku dhahdo, "Aawey qoondadii annagoo aan ku lahayn wasaaradda waxbarashada?" Waxaa lagu leeyahay horta Etoobiya ayaa taalla. Markaad tiraahdo, "Bal Etoobiya una iska tago, wiilka yara waxa ku soo bartee keenana," waa lagula meeraysanaya.
Aniga waxaan rabaa inaad Wasiire Nuura adigaa jooge, waxaan ka jeclaa inuu maanta joogo Faarax Cabdiqaadir iga jawaabo saami qaybsigaygii 2 sano iyo badh waxbarashadii anigu aan ku lahaa ee kursiga aan halkan ugu fadhiyey Somaliland, cidda aad siiseen aad u qoondayseen baan idinka rabaa. Aniga ma ogtahay bariis maana soo doonane, waxaan soo doontay waxa weeyaan federaal dowladnimaan soo doontay, dowladnimadeedii waxaan ku lahaa baan idinka rabaa. Intaas waxaan idinku gunaanadaya, aan idinku darayaa, sharcigan iyada oo aan la sixin oo aan la hagaajin inaanu albaabkaas sharcigaas uusan ka baxaynin, mustaqbalna laguma ciyaarayo. Labo, Fayse jeetaa sheegtay, sharcigu waa inuusan ka hor imaanin dastuurka. Wuxuu awood uu madaxweynuhu u leeyahay inuu idhahdo wasiirbana anigu leenahay cidna ka dhagaysan mayno. Adduun afar baa ku jira aan u malaynayo madaxweynuhu soo magacaabay. Waxaa ka mid ah amniga, immigrationka, labada kalena idinkuba igu dara. Yes, maaliyadda. Thank you, Xildhibaan Ilyas. Maaliyadda. Marka haddii aan idhaahdo anigaa wixiiba intaa qaado isku qoraayo isu taxaayo, ma jirto. Halkan loo hebelow gacanta intaa kama shaqayso. Halkan waxaa ka shaqaysa waa sharci la baasmariyey, la macneeyey. Wasaaradda waxbarashadana waa profilka dowladnimada. Aniga mustaqbalkayga weli saakaan arday ka mid ahay, ardayda ummadda Soomaaliyeed aan ka mid ahay ayaan mustaqbalkiisii ah. Marka wasiir, waxaan idinka rabnaa su'aalahan idin weydiiyey oo su'aashaydu ay ugu horeyso deegaamadan anigu ka imiday 2 sano iyo badh cidda aad siiseen. Ma rabo inaan weliba idin sii faalfaalay, rag baa jooga. Jawaabteedaan idinka rabaa iyo ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkoodii. Jaamacadaha xalay qaylinayay ee ooyayeyna, dad waxbarashada tiina ceeb bay idinku tahay in loola loo gale ha isugu yeedha bahda go'ayaan. Waxaan jeedayaa guddiga hoosaadka ee Nadra ay ugu horeysa guddoomiyaha ka tahayna waa inay dhegeystaan baahida dadka. Waxbarasho haddii ummaddu waxbarato, Soomaali baa waxbaranaysa. Amaadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsanid mudane guddoomiye. Dhammaan golaha sharafta lena waan salaamayaa mar kale, waan idinkaga mahad celinayaa sida danqashada iyo dareenka leh ee arrintan ku saabsan sharciga hindis sharciyeedka iyo arrimaha tacliinta sareba aada uga hadasheen dhammaantiin adinkoo isku duuban. Waxaan rabaa inaan soo koobo oo aan ka dhigo qodobo dhammaan su'aalihii ka yimid, sidoo kalena aragtiyadii ka yimid sharcigan ku saabsanaa, maadaama uu ahaa akhrintii hore. Mar labaad waa ku mahadsantihiin golaha sharafta leh. Waxaad xaqiiqdii dareen aadna dareensiinaysaan in uu jiro baahina loo qabo in dalkan dowladnimadiisu ay ka muuqato dhan walba, si gaarana waxbarashada. Dee waxa ugu weyne ugu muhiimsan ee horumar lagu gaari karaana waa wadana dalna laga qiimeyn karaa waa waxbarasho. Waxa maanta halkan loo taagan yahayna, maalin baa jirtay uu dalkan taagnaa xaalad ah: yaa badbaadin karaa waxbarashadii dalka, yaa badbaadin karaa aqoonsigii dalka ee waxbarashadeed? Waa ka soo gudubnay. Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa aan uga mahad celinayna cid walboo ka qayb qaadatay inaan u joogno sidee u tayaysan karnaa wixii aan u soo dagaalanay, badbaadadii aan u soo dagaalanay, 30 sano loo soo taagnaa, dad ay ku bixiyeen dhaqaalahooda, rag ay ku bixiyeen dhaqaalahooda, rag ay naf ku waayeen, in maanta loo taagan yahay aan leenahay sideen u tayaysanaa, caalamkan aan ula tartagnaa, caruurta aan soo saaraynana ee u noqotaa caruur u qalanta ee la tartami karta caalamka intiisa kale, adduunkana wax kusoo biirin karta, dalkana wax kusoo biirin karta. Haddii aan soo koobo sharcigan, saddex su'aalood. Sharcigan muhiim ma yahay? Haa, waa muhiim. Waxa uu muhiim u yahay tallaabo walba ee la qaadayo waxay u baahan tahay sharciyad. Sharcigana cidda bixisa ee dastuuriyan u leh mandate-ka waa golaha shacabka. Sababta loo horkeenayna waa intaas. Muxuu u baahan yahay? Maxay tahay ujeeddada iyo faa'iidada uu dhali karo? Sharcigan waxa uu xal u yahay in la jiheeyo tacliinta sare, aan nidaamino tacliinta sare, lagu sameeyo improvement lagu sameeyo haddii ay jiraan khaladaad yaryar ee ka jira hay'adaha tacliinta sare. Wadatashi ma laga sameeyey? Haa, jaamacadaha lagala tashaday, waa lala fariistay, waa loo sharxay, afkaartooday ku biiriyeen. Ma u baahan tahay in wadatashi laga sii sameeyo? Waxaan aaminsannahay haa. Waxaan anagoo ixtiraamayna, ogsoon Guddiyada ku shaqada leh shaqada ay ka qaban doonaan, laakiin waxaan adkaynaynaa mar walbaba sharci go'aankiisu bulshada gaaraysa. Golaha shacabka inagoo ahaana bulshadii matalna, waajib baana naga saaran cid walba oo su'aal ka qabta in lala fariisto oo la weydiiyo maxaa ka maqanee lagu dari karaa, maadaama uu xal u raadinayo caruur Soomaaliyeed. Yaa ka shaqaynaya? Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa ka shaqaynaysa si guud, laakiin shaqo walboo la qabanayo waxay u baahan tahay cid u xil saaran oo idman, sharciyad haysata inay ka shaqayso. Sidaa aawadeed sharcigan waxa uu dhisayaa waa guddigaas horey buu u shaqaynayey, waa uu dhisan yahay, iyagaana ka shaqayn doona, shaqadan anagaa u dhiibanay. Arrintaas waxaan intaas waxaan uga baxayaa sharciga iyo howlihiisa. Waxaan ugu dambeyn codsanayaa oon soo jeedinayaa golaha shacabka ee sharafta leh in il gaara muxuu ahaa lagu fiiriyo sharciga, maadaama ahmiyad intaa la-eg uu leeyahay. Cid walba ee golaha shacabka ka tirsan ee xildhibaanada ahna waxaa waajib ka saaran in ay baaritaan ku samayso siduu sharcigan u shaqayn karaa, dadka ka shaqaynaya sharcigan awoodaha siin doonana sidee uga shaqayn karaan. In badanna guddiga ma ahan ee aan sidoo kale xoogga saarno maxay tahay tayada jaamacadeed ama institution tacliin sare aan rabno inay soo saarno ee sharcigan uu awoodda siinayo. Waa ku mahadsantihiin mar kale sida mugga leh ee cid walba ee golaha shacabka ka tirsan maanta ay xoogga u saarayso sidii tacliinta sare ee dalkeena u guulaysan lahaa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ka yara baxo ajandaha, maadaama uu ahaa sharci, ee aan u soo laabto Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare howlaheeda siday ku shaqeeyaan. Xildhibaanada iyo golaha sharafta leh, adinkaa ah dadka matala shacabka Soomaaliyeed, annagaa la inoo soo doortay inaan ku matalno codka shacabka Soomaaliyeed iyo baahida ay qabaan aan u gudbino hay-adaha sare ee dowladda. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare sidaan qiyaasayo maanta uma fadhinin umana madlanayn in laga wareysto maxay qabatay iyo maxay haysaa iyo maxaa socda, laakiin maadaama su'aalo qaar ay ka yimaadeen, waxaan rabaa si kooban isu gudba inaan uga hadlo sistamka dhisan ee waxbarashadeed ee federaal ah ee hay-adaha iyo wasaaradaha federaalku ay qaybta ka yihiinba. Waxa u samaysan yahay inuu ka jawaabo baahida caruurta Soomaaliyeed. Dhammaan xildhibaanada golaha shacabka waxaan ka codsanayaa oo aan u soo jeedinayaa inay ka warqabaan deegaanadooda maxaa ka jiro baahi ah, caruurta joogta ma helaan waxbarashadii. Waxaan uga mahadcelinayaa qaar ka mid ah ama badankood xildhibaanada golaha shacabka oo aad u mutaabaceeya, aad ula socda, aad u wareysta wasaaradda waxbarashada, iyagoo ka wareysanayo ma heleen waxbarashadii loo baahnaa, iskuulo ma loo dhisay, macalimiin ma la geeyey, deegaankii maxaa ka maqan. Waxaan rajaynayaa insha Allah oon codsanayaa qof walbo inaga mid ah, maadaama mas-uuliyadda saaranna intaas tahay, in deegaanadii iyo dadkii la masalayay inta dib loogu laabto la weydiiyo horta serviska wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ma idin soo gaaraa? Haddii ay haa noqoto waa ku mahadsan yihiin, haddii ay maya noqotona diyaar waxaan unahay anagoo isku duuban, laga bilaabo wasaaradaha waxbarashada heer federaal ilaa wasaaradda waxbarashada heer state ilaa wasaaradaha waxbarashada heer federaalba, inaan jawaab ka siino. Waxaan u taagannahay waxay tahay inaan ka jawaabno baahida ardayda Soomaaliyeed. Iskuulaha la dhisaa, jaamacadaha la geeyaa, arday baa jaamacado la geeyaa, waa la dayactiraa iskuulo, macallimiin baa la qaataa. Intaba baahida deegaanada loo soo gudbiyo wasaaradaha waxbarashada isteedyada ayay ku salaysan yihiin. Sidaa daraaddeed golaha shacabka, xildhibaanada golaha shacabka waxaan ka codsanaynaa inay ka warqabaan, ay la socdaan baahida deegaanadooda ka jirta. Annagana maalintaasaan ka shaqayn karnaa baahida deegaankaas ka jirta inaan ka jawaabno. Waa waajib dastuuriyaoo na saaran, annagaan u dhaaranay, bulshadaan u dhaaranay, waana loo baahan yahay inaan u hadalno. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinkaga mahad celinaynaa golaha sharafta leh ee ay hogaaminayaan guddoonka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sharcigan inuu xal inoo keeno bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda tacliinta sarena uu mideeyo. Wasaaradda waxbarashadana diyaar waxay u tahay su-aal walba oo ka timaada inay ka jawaabto. Mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.